Kulan howleedkan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada dowladaha hoose ee dalka, madax iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha ururka dowladaha hoose oo hadallo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyay ayaa ka warbixiyey shir howleedkan.
Ahmiyadda ugu muhiimsan eenu ku naaloonaynay ka urur ahaan, waxaanu u taagannahay midaynta degmooyinka ama dowladaha hoose ee qaranka Somaliland iyo kobcinta awoodda waxqabadka ee degmooyinka Somaliland iyo sidii ugu advocacy garayn lahayd in la fuliyo siyaasadda maamul daadejintan ee qaranka Somaliland.
Dhinaca kalena mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ayaa halkaasi odhaahdoodii ka jeediyey. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna ka hadlay siyaasadda maamul daadejinta iyo muhiimadda ay u leedahay dalka.
Runtii maamul daadejintan aynu maanta u fadhino waxay soo socotay in badan, ilaa imika muddo 4 sanaa. Halkii laga bilaabay iyo halkay imika marayso marka la eego, runtii wax weyn baa inoo qabsoomay. Maamul daadejintuna maaha wax mar qura dhaca. Marka dib loo eegay adduunka, waxay qaadataa more than 30 sano in ilaa halkii aad rabtay aad gaadho, laakiin inta aynu inaku karaankeenna ay yahay, runtii waxaad moodaa in uu wax badan aynu qabanay.
Maayarka magaalada Boorama oo xubin ka ah ururka dowladaha hoose ayaa isaguna ka warramay hay-adaha maamul wanaagga ka faa'iidaystay, waxaana uu xusay in ay soo dhoweynayaan arrintaasi.
Waxaa farxad noo ah mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqayaa miitinada noocan oo kale ah in lagu kala faa'iidaysto, sida ka ku cad shanta qodob ee ajendayaasha objectiveska loo qabtay shirkan, in la share gareeyo experience-ka iyo caqabadaha ka hor iman kara marka aad doonayso waxaad inaad qabato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyana dhinacooda ka hadlay kulan howleedkan.
Maamul daadejinta macnaheedu waxa weeye, si kooban, in awoodaha loo daadejiyo dowladaha hoose, taasoo macnaheedu tahay in dowladii hoose la xoojiyo, awooddoodii la dhiso, kartidoodii iyo xirfaddii ay wax ku maamulayeen golayaasha deegaanka iyo meeyaradooda, hoggaankooda, si ay u gaadhaan go'aamo, si ay u dejiyaan qorshe wax ku oola oo lagu horumariyo degmooyinka.
Waxaa caddayn u ah qorshaha horumarinta qaranka ee labaad iyo hiigsiga Somaliland Vision 2030 ayaa labadaba waxaa ku qoran hiigsiyada Somaliland ay leedahay si horumar loo gaadho. Hiigsiyadaasi si loo fuliyo, labada qorshe waxay jidaynayaan in loo maro qorshayaasha hirgelintooda hab maamul daadejina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kelmadii ku habbooneed furitaanka shir howleedkan halkaasi ka jeediyey isaguna.
Dadka si toosa baa loo soo weydiiyaa waxa ay doonayaan miisaaniyad sanadeedka la sameynaya in lagu qabto. Runtii waa wax aada u weyn oo qaran ahaan kaalinaynu gaadhna weeye. Kadib markay soo doortaan, haddana degmada la isugu soo noqdaa, maamulkii sare ee executive-ka iyo community-gii iyo ciddii xogta soo ururisay. Waxaa la qabtaa validation meeting oo ummaddii baa lagu celiyaa oo si loo hubiyo baahidan laga keenay deegaanada inay tahay baahidii dadku soo doorteen iyo in kale. Community-ga hortiisaa laga akhriyaa wixii lasoo qoray, iyadoo la doonayo in marag loo helo inay dadku waxaan soo doorteen. Beri kama taasi waxay sahashay markaa gole deegaanada dalka in lagula xisaabtamo qorshe cad iyo baahiyo ay dadku soo doorteen. Halkaasi waa halka ugu weyn iyo waxa ugu weyne inoo soo baxay inta uu leegyahay.